Barnaamijkan ardayda jaamacadda Togdheer University baa wadata, gaar ahaan social science ee fresh ayaa wadata, ardayda second first year ku jira. Anigu uun waxaan ahaa macallinkii introductionka uun baan leeyahay. Mawduuca waa laga hadlaya, laga doodaya, waxa weeye qof walba ra'yigiisa aanu ka hadli doono. Aniguna aan introductionkiisa leeyahay waxa weeye waxa la yidhaahdo maamul wanaagga ama good governance-ka. Maamul wanaaggu waa nidaam dee adduunka lagu maamulo oo la isticmaalo. Anigu maamul wanaagga caawa waxaan ka eegi doonaa dhinaca diinteenna Islaamka suuban iyo waxay ka taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqaha oo idinku bushaaraynayaa, maamul wanaag marka laga hadlayo, cidda laga keenay ama laga dheegtay ama iskaleba inay tahay shareecada Islaamka, Qur-aankeenna iyo axaadiisteenna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka maamul wanaag haddaad maqashid, markiiba waxaad u noqotaa, ha noqon gaalo iyo meelo kale iyo tolba Maraykanka maamul wanaag leh iyo ma Ingiriis baa maamul wanaag leh iyo ma Faransiis baa, ma Yahuud baa maamul wanaag leh. Male, shareecada Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaa maamul wanaagga lagu sheegay. Goglahaan galay, waxaan eegay astaamaha lagu garan karo maamul wanaagga. Sideed astaamood baa lasoo qoraa. Sideedda astaamood baa shareecada Islaamka lagu sheegay. Maamul wanaagga waxaa le shareecada Islaamka, waxaa qaatay oo ku dhaqmay oo waxa weeye tadbiiqiyey wadamo kale oo gaalaa. Maalin dhowd su-aal baa la weydiiyey ninka la yidhahdo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Waxaa la yidhi, "Adiga Nobel Peace Prize haystaa." Nin wargala warkaa ii sheegay, "Maxaad ku heshay?" "Kitaabka Qur-aankaan akhriyey," buu yidhi, "deedna kaasaan ku maamulay." Marka maamul wanaaggu waa kitaabka Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa maamul wanaagga? Maxay ku macnaysay maamul wanaagga? Waxay ku macnaysay waa nidaam ku aasaasan sharci, sharcigii Islaamka ku aasaasan. Waa meel ay ka jirto kala dambayn, waa meel leh xuquuqiyaad, waa nidaam leh waajibaad. Aan ku soo celiyo, shareecada Islaamka markii la eegay maamul wanaagga, waxay ku macnaysay waa nidaam ku aasaasan sharci, ku aasaasan kala dambayn, ku aasaasan xuquuq, ku aasaasan waajibaad. Shareecadeenna Islaamka ayaa ku tafsiirtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hadalkaanoo ka duulaynay maamul wanaagga Qur-aankiisa aynu ka dheeganayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya maamul wanaagga iyo toosnaanta iyo nidaamka saxda ah, isagoo ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lxaj aayadda 41aad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina idaa makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatuu zakaata walamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya kuwa adduunka loo dhiibay, aladiina idaa makannaahum fi lardi, kuwa dhulka la dejiyey ee loo dhiibay dhulka ee maamulka iyo imaareyntiisaba haya, waxaa laga rabaa inay sameeyaan maamul wanaag, waxaa laga sameeyaa inay toosnaadaan. Afar shardi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rabaa. Kow, waa inay salaada tukadaan. Laba, waa inay sakada bixiyaan. Saddex, waa inay alamru bilmacruuf sameeyaan. Afar, waa inay waxa weeye wanahyi can ilmunkar sameeyaan. Afartaasaa laga rabaa. Cidda afartaa laga helay ayuunbaa maamul wanaaga. Walilahi alcaaqibatu lumuur, cidhib dambeedkana Ilahay baa le. Marka maamul wanaagu shareecada Islaamku afartaasaa asaas u ah: salaa, seko, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Meeshii laga helay intaasunbaa maamulkeedu jiraan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaga warramaya maamul wanaagga iyo toosnaanta iyo waxa weeye isagoo kaga warramaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Almaa'ida aayadda 8aad buu isna ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'an bilqist walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin an laa tacdiluu wahuwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya toosnaantii iyo wanaaggii iyo in la toosnaado oo waxaa weeye maamul fiican iyo nidaam fiican laga hadlayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa taala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina," kuwa toosan ahaada. Oo maxay ku toosan? Qawaamiina lilah, Ilaahay ku toosan, wa shuhadaa bilqist, waxa weeye cadaalad iyo shahiid, waxa weeye markhaati furaya oo cadaaladdii ku toosan. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmikum, yay idin jiidan arrin qowmkiina. Oo matalan yuu mid haddii reerkiina idin imaado, adoo madaxda oo maamula, yaan odhan de waa kanaa reerkayga iyo kanaa reerkayga oo aad u cadaalad dhaaftid. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmikum anlaa tacdiluu, oo dabaadna aad u cadaalad samaysaan oo sameydaan.
Wahuwa aqrabu litaqwa. Inaad arrintaas samaysaan waa cadaalad darro. Waxa weeye inaad ku toosnaataan ayaa cibaado ah, waxa weeye xagga Ilaahay u dhow. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu, in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay wuu ogyahay waxaad samaysa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa toosnaada oo cadaalad ahaada. Yuu mid reerkiina ama xaafadiina ama qaraabadiina idiin imaado oo dabeedna u cadaaladii waxa weeye dee u qaadaanaydi. Taas Ilaahay subxaana wataala wuxuu kaga warramaya maamul wanaag iyo justice iyo cadaaladii. Waxaa asaas maamul wanaag oo cadaalad. Cadaaladana Ilaahay baa sheegay, waa meel cadaalad ka jirto kaasaa la odhanaya waa meel ay maamul wanaag, waa meel aan qaraabo iyo hiil iyo hootoon aan ka jirin. Astaamaha lagu garto maamul wanaaggaan oo soo koobkoobi doona waan idin sheego. Waxaan idhi goglaha gaaladu waxay yidhahdaan waa sideed astaam ama ilaa 10 astaamood baa la gelsiyaa. 10kuba waxaa laga qaada ay ka qaateen shareecadeena Islaamka ay ka qaateen. Astaanta koobaad ee maamul wanaagga lagu garanayo waa maxay? Waxa weeye waa coherence, waa isku xidhnaan weeye. Waa meel isku xidhnaan, waa meel muwaxida jirto, waa meel unity jirto oo dadku ay isku xidhan yihiin, waa meel dadku ay mutawaxid yihiin oo waxa weeye ay dee dhinac keliya lihiin. Diinteena Islaamkaana keeni wax keliya isku xidhnaan keenaysaa waa shareecada Islaamka wey. Meel kale oo isku xidhnaani taallaa ma jirto. Astaanta labaad ee lagu garanayo maamul wanaagga waxa weeye waa participation, dadku inay ka qayb galaan dee maamulkooda ka qayb galaan, oo maamulkooda waa inaanu go'aan aanu isagu iska leeyahay aanu qaadan, laakiin oo ay ka timaado shacabka weeye. Aasaas waxa u ah shareecadeena Islaamka ayaa asaas u ah in dadka marka decision la gaarayo, go'aan la gaarayo, in bulshada laga qaybgeliyo, baahiyaadkooda lasoo ururiyo, go'aankooduna muhiim la siiyo. Shareecadeena Islaamka sheegaysa. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaana Qur-aanka sheegin oo participation, ka qaybgalka bulshada in arrimaha laga qaybgeliyo, waxa weeye ayaa waqtigii waa ogeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrin wado saxaabadu isugu yeedhi jiray. He call all companions. Dabeedna wuxuu odhan jiray: "Arrintaasaa soo kordhaya, aynu ka tashanno." Nebiga waa ogeedeenoo waxyi baa ku socday, waxyi baa nebiga ku socday. Nebiga waxyi uu ku socday, haddana bulshadu u yeedhay siduu u baro leadershipka iyo maamul wanaagga. Wuu isugu yeedhi jiray, dabeedna wuxuu odhan jiray: "Ka taliya." Waxay ogeedeen qaswatu, baan xasuustaa, qaswatu lkhandaq ama qaswatu lxasaab. Gaaladii baa soo duulay. Nebigu warkii buu helay, saxaabadii iyo waxa weeye masaajidkii Madiine isugu yeedhay. "War laba inoo kala doora," buu yidhi. Kow, inaanu bannaanka ugu baxno nimankanu kula dagaalanno iyo inaanu gudaha kula dagaalanno. Nebigu wuxuu aaminsanaa in gaalada banaanka gudaha lagula dagaalamo, magaalada Madiine gudaha. Dadkii badnaa, saxaabada intoodii badani waxay qaateen aynu may dibadda kula dagaalano. Nebigu wuu raacay. Talay ku fadhiday, maamul wanaagu taluu ku fadhiya shuuro. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Al Cimraan aayadda 158. Ilaahay subxaana wa tacala isugu leeyahay, waa aakhirka aayadda: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu lmutawakiliin." Go'aan ha iska qaadan ku og ka timi oo cid gaari soo dhejiso maaha. Waa in dadka la isugu yeedho, ahlulcaqdiga iyo ahlulcilmiga la isugu yeedho, cidda go'aanka masiiriga ale la isugu yeedho, go'aanka loo sheego: "Waxaasanu qaadanaynaa, ka warrama." Ama kaagay qaadan ama kooday noqon doontaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam "washaawirhum fi lamri". Markaa maamul wanaagga astaanta labaad lagu garanaya waxaa weeye dadka in talada laga qaybgeliyo. Dadka in talada laga qaybgeliya waa lagu garanaya. Taana diinteena Islaamka laga qaatay, Nebi Maxamed baa laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankeena laga qaatay. Astaanta saddexaad anoo ku dhaqsan doonaa waxa weeye waa competence and capable, in awood iyo dee dadku ay waxa weeye dee ay leedahay. Waxaa aasaas u ah astaanta saddexaad waxa la yidhaahdo ammaanada. Ammaana oo qof walba wixii loo dhiibay waxa weeye dee lagala xisaabtamayo, qof walba wixii loo dhiibay inuu isaga laga rabo ayaa aasaas u ah. Ammaanadana diinteenaa sheegtay, ammaanada iyo cadaaladda diinteenaa sheegtay, diinteenna laga qaatay. Qofku marka uu xafiiska yimaado gaaladu in wixii uu meesha ugu yimi sidiisi ahaado, markii dambena uu siduu kaga tago, innakay naga qaateen, inay naga qaateenay. Marka maamul wanaagga isna waxaa aasaas u ah arrinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa buu ka warramaya aayadda 58. Qaala Allahu tacaala: "In Allaha yaamuru an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli in Allaha nicma yaciidukum bih in Allaha kaana samiican basiira." Ilahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ammaanada in la guto, oo waa maqasheen ammaanada cirkiga dhulkaa diiday, laakiin waxaa qaatay ee bini aadam baa qaatay. Ammaanada la guto oo ehelkiida la siiyo. "Waidaa xakamtum bayna annaasi," dadka markaa xukumaysaana, An taxkumuu bilcadl, in cadaalad lagu xukumo. Ilahay baa sheegay, in Allaha nicma yacidukum bay ahaatay, in Allaha samiican basiir. Waxaa samaynaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa og yahay. Marka ammaano ayaa astaan u ah. Astaanta saddexaad ee maamul wanaaggu waa ammaano. Ammaanadana waxaa aasaas u ah shareecadeenna Islaamka. Astaanta afraad ee maamul wanaagga lagu baranayo waa hufnaan, waa transparent, waa hufnaan weeye. Hufnaan waa astaan qurux badan oo waxa weeye lagu garanayo maamul wanaaggii. Hufnaantu waa astaantii afraad ee lagu garanayay maamul wanaaggu. Waxa weeye dadku inay hoggaansamaan oo si hufan qawaaniintii iyo shuruucdii si hufan loo abalegaray oo loo isticmaalo, waxa weeye oo aan loo kala eegin kee ku xiga, oo aan loo kala eegin madadka faqiirba, oo aan loo eegin qofkanu maqaniba. Waxa weeye si hufan oo nidaam leh loo qaato. Hufnaanta iyo waxa weeye iyada shareecaduna Islaamku way ka hadashay. Qodobka shanaad waxa weeye xisaabtan iyo mas'uuliyad, waa accountability, in dadka lala xisaabtamo. 3 milyan baa ii dhiibateen, saddexdii nin milyan 500 ceelashaasaa ku dhishay, 500 halkaas ay ugu taadeen, 400 waa kaa. Sidaan loo xisaabtamo, dadka inta lasoo istaago loo sheego la war waxaas ay dhibatay, wixiina waxaasay ku baxeen, waxaana waa kaa weeye. Taana shareecadeena Islaamka ayaa qaadatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala fi Suurat Lisra jiska 17aad aayadda 36aad buu kaga warramay in ay jirto mas'uuliyad oo qof walba qiyaamaha la weydiinayo wixii uu maqlay, wixii uu arkay, wixii qalbigiisa ku soo dhacay, tii dee bulshaduna ay ka sii weyn tahayba. Taana Ilahay baa mas'uuliyadda sheegay oo waxa weeye in xisaabtani ay jiro. Ilahay baa subxaana watacaala Qur-aankiisa kaga warramay Suurat Lisraa saan sheegay: walaa taqaf maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wax walba waa la isweydiinaya. Marka diinteenu mas'uuliyadda, ishaada waxay aragtay, dhegtaada waxay maqashay, qalbigaaga wixii kusoo dhacay waa la xisaabtamaya. Waxa weeye taana markaa accountability-ga iyo mas'uuliyadda shareecada Islaamka ayaa asaas u ah. Xadiiska rasuulka ee caanka ahaa wada garanaysaan: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, soo ma ahayn? Walimaamu mas'uulun, ilaa iyo lasoo gaarsiiyey guriga. Marka mas'uuliyaddana waxa weeye xisaabtankana in wax walba taana shareecadeena Islaamka ayaa bays u ah, asaas u ah. Saxaabadii, waqtigii saxaabada saa ogtihiin, Cumar bin Khadaab oo amiir almu'miniina ayaa waxa u soo galay habeen habeenada ka mid a Cali, arrin buu kala hadlaayay. Cumar shamac yar buu shidanayay, shamac yar ayuu Cumar u baxaayay. Dabeedna uu guriga ugu soo galay Cumar, diiwaankii Islaamku qoraayay. Wuxuu ku yidhi Cali: "Calow, ma dantaadaad igala hadlaysaa, accountability iyo mas'uuliyaddii, mise waxaad igala hadlaysaa dantii dowladdaad igala hadlaysaan amiirka ahaa?" Wuxuu yidhi: "Mee danteedaan kaagala hadlaya." Cumar isagoo ilaalinaya mas'uuliyadda, shamicii yaraa wuu afuufo, wuu baktiyey. Wuxuu yidhi: "Kan baytulmaalkaa leh, danteenna waxaynu kaga wada hadlaynaa, madowgoonu isku wareysanaynaa, sababtoo ah kan waxaan ugu talagallo loo shiday baytulmaalka saan xisaabta iyo nidaamka baytulmaalka aan ugu habeeyo." Marka Cumar wuu baktiyey. Waxay tusaysaa nidaamka, waxaa weeye mas'uuliyadda tusaysaa. Wuxuu yidhi: "Tan waa loogu tala, waa kaa." Cumar bin Khadaab baa la weydiiyey, waxa la yidhi, waa ogeedo, nin baa u yimi isagoo waxa la yidhi: "Cumar mee?" Waxa la yidhi: "Masaad keeg Cumar mee?" Waa la waayey. Waxa la yidhi: "Haddaba hadda ay barqada wuxuu seexdaa kaymahaasaa lasoo eego." Maanta adduunka hogaamiyehee ayaa la odhanayaa waxa weeye go-iisii buu qaatayoo halkaa waxa weeye qoyta isagoo sii socdaa noogu wardambeysay oo caagadiisa qaatay? Ma suurtagelayso. Cumar baa la weydiiyey, nin baa u yimi, wuxuu yidhi: "Xakamta uma cadalta uma nimta." Waad xukuntay, cadaalad baad xukuntay, deedna waad seexatay. Waxaa dad badan qoryaha iyo loogu ilaalinayaa maanta oo ay u jiifi laayihiin, u joog laayihiin, waa cabsi. Haddii cadaaladnimo lahayna qofna aan waxba ku yeesheen, dee sidaa Cumar bin Khadaab bay go-ooda qaadan lahaayeenoo kaymahooda iska geli lahaayeen.